بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وفاعل خير يا مركلة ولا ليال soo dhawaada asxaabtayda sharafta ee qiimaha leh. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada saakay, soo dhawaada saakay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta maxaa idin wadaa saaka? Waxaan idin wadaa laba kareen oo aad iyo aad u wanaagsan, oo aad iyo aad u power badan, oo aad iyo aad u barako badan, oo aad iyo aad u wanaagsan. Marka labadan kareen yay idin dhuumanin. Alaabtan waxaa gada maaragtay kambaniga la yiraahdo Aloe Vera, Soomaalida ay tiraahdo, oo la yiraahdo kambaniga magaciisa waxaa la yiraahdaa, maxaa tiraahday, Forever Living. Forever Living ayaa kambaniga lagu gadaa. Kareenkan maaragtay waxa weeye, waxaa la yiraahdaa aloe, waa Vera Jelly. Ma jeedaa? Aloe Vera Jelly, ma jeedaa? Magacaas uu leeyahay. Waa cagaar xigeen, cagaar xoogaa adag. Kareenkan aad iyo aad u wanaagsan yahay, aad iyo aad buu u wanaagsan yahay. Cabeebka caruurta haday kaa cabeebsato ay saasaad u marinaysaa. Waxaan ku yiri 2 hamin gudaheeda hululuf waa ka baaba-a, waa cabeebka. Waxaa kale oo u fiican yahay oon arkay, ilmaha marmar bay maaragta intay buskud cunaan, soo cadayda ayaad leedahay, waayo ilmaha qaaran loo cadayinaa jiro iyagu waaweyn oo cadayda. Marka waxaad leedahay ordaya soo cadayda. Waxaa dhici kartaa gowsaha hoostooda iyo ciridka iyo gowska meesha udhexeyda iyadoo buskud oga jiro, inta meelaha hore ilkaha foodahooda lasoo marmarsho cadayga in laguu soo noqdo. Haddii cunuga uu la seexdo, waxaan ku yidhi nabar ayuu ku sameynaa. Cuntadii halkaa gowska hoostiisa ku jirtay nabar bay ku sameynaysaa. Hadhow oo kale meeshaan xanuune haddaad eegtid, waxaan ku yidhi nooc minal infection aho oo yar, wax yar oo cad ay ku sameyda, ama waa guduud, nabaro yaraa kasoo baxaya. Marka ciridka hoostiisa nabarka kasoo baxa, ama caday xumadu ha keento ama cabeeb ha keeno, qof yar iyo qof weynba ciridka hadduu ku dilaaco, farta ayaad sidaa ugu tiraysaa, fartaa ku dhibcinaysaa, sidaasaad meesha ugu soo tira. Marka hore intaad faraha mayratid oo saabuun iskaga dhaqdid ayaad ku tiraysaa. Ilmaha yar sidoo kale, bahalka yar oo maaragtay aan dhagaha iyo lagu dhakoyo ayaad marka hore qoyne. Markaad qoydid waad ka majuujine, biyaha ka qallajine oo yaroo oo dhegaha iyo ilmaha looga tirtiro oo suufsuufka ah. Markaasaad kusoo tiraysaa, meeshiibaad iska aad marinaysaa. Waxaan ku yidhi 2 hameen gudaheed haddaad mariso, especially marka cunugu seexanaya ugu fiican. Marka hore intuu cadaydo oo luqluqdo, ama qofka weyn hadday ciridka dhibaata ka haysato, waxaan ku yidhi bahalkaanaad u marini. Dad waxaa jira ciridka maaragtay ka dhiiga. Dad baa la ii sheegaya habeenkii markay seexdaan waxaa la ciridku dhiigaayo. Walaalayaalow, kan ha loo diro, daawadan u dira. Ciridka wuxuu sameynayaa qofku habeenkii markuu seexanhayo wuu cadayan, caday wanaagsan, wuu luqluqan. Waxaan ku iri meel allaale meelihii dhiigaydoo dhan ayuu marmarinayaa. Bes saasaad ku seexane. 2 hameen gudaheed markaad habeen marisid, habeenka ku xiga marisid, habeenka saddexaad faa'iidadii waad arkaysaa. Markaad ku wadid isbuuc gudaheedna dhag, waxaan ku yidhi wax allaale wixii ciridka aad ka sheeganaysay kaa baaba'ahayaan. Ma garata? Waxa weeye walaalayaalow, ka faa'iidaysta. Ciridka hadduu ku dilaacay, haddii nabar kaa soo baxay, hadduu ku dhiigahayo, haddii cunugaaga yarkaa ciridka uu ka sheeganhayo, waxaan ku yidhi wixii allaale wixii afka ku taxalluqa iyo qumanka, dadkay qumanka ku kacsan yihiin, waxaan ku yidhi qaadaad ku majuujina, dhurr qaada ku siinaysaa, wuu laqayaa. Habeenkii markuu seexanhayo waxaad leedahay laq hooyo, saas dhuunta maaragta jug hadiiba ha siin, laakiin yara dhuunta maaragta saa ugu qaqabo meeshaan maaragta intuu sii laqaayo. Haddii la laqo, waxaan ku yidhi caloosha u fiican yahay, oo dadka qumanka hadday ku kacsan yihiin waa u fiican yahay, oo wuxuu kaloo u fiican yahay dadka qaba xanuunkan thyroidka. Laakiin waxaa la rabaa inaad laasumtid isbuuc gudaheedaad. Waxaan ku yidhi faa'iidada aad ku helaysaa laazim ilaa xanuunkii meeshay ka baxo. Laazim intaad adoo cunto afka kulahoo intaad maraysid haddana aad ka cadayaysid, no. Habeenkii markaad seexanaysid si saacado badan ugu jirto. Otherwise qureeco marka hore before aadan cadayan. Maalin aniga idiin sheega faa'iidadeeda leedahay ina cadayga iyo qureecda, cadayga maarata qureecda la hormariyo. Markaad qureecatid oo aad cadayatid.
Cadaygii kabacdi aadan cunto cunaynin ilaa dhowr saacadood, marmari afkaaga, ciridkaaga laq. Marka hore wixii allaal wixii biyo iyo shaah iyo cabaysa cab, bas afkaaga kii tii ku dambayda ha noqoto. Ugu yaraan 6 saac, 5 saacadood afkaaga ha ku jirto, 4 saacadood. Markaas kabacdi waxaad cuni kartid cun. Waad ogaa doontaa faa'iidada, 2 maalmood gudaheedaad ku ogaanay. Haddaad ciridka ka bugtid oo cadayga markaad gelisidba aad maaragtay dhiig oo fash kaasoo leeyahay, cadayo marso. Markaad qureecatid cadayo marso. Habeenkiia weliba ugu fiican markaad sariirtaada before aadan tegin cadayo luqluqo, biyo qandaca ku luqluqo. Markaad ku luqluqatid malululuq ku sii ciridka dhan. Intaad faraha si fiican saabuun iskaga mayrtid oo fartaa saa u marisid, saas afkaaga jirkaaga adaa iska leh, saa u marmari. Laakiin caruurta suufkaas yarkaan kuu sheegahayay oo midka dhigaha lagu tirtiro, biyo kulul ku shub, afka u geli, majuuji, biyaha ka qallaji. Markaad ka qallajid bahalkan ku dhibci, sidaa ugu tirtir dhag. Waxaan ku yidhi waad ogaa doontaa. Meel allaale meeshii cunuga nabar ka soo baxay ku tir, ma garata? Bahalkan waa lala yaabaan kor. Sanka xitaa haddii nabar kaa soo baxo marmari. Dhuunta hadday ku xanuunayso marmari. Qunuhu hadday ku kacsan yihiin laq, waa la laqaa. Andan jug haddiiba ha siinin, cunaha ku qabo, saa ugu qaqabo si ugu dhegdhego, dhegdheg dhegdheg yar uu leeyahay, macaan yar ayaa ku jira. Maasha Allah baan ku yidhi. Soomaalidu waxay u baxsheen wax walba u roone, wax walba u roone. Haddii baabasiirku kugu kacsan yahay, biyo kulul oo cusbale baabasiirka dabada ku mayr. Markaad mayrtid, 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 qaado bahalkan, mululululuq ku sii, dabada hoos u geli. Intaad ayr gloves gashatid ama fartaadaba adaa jirkaaga iska leh oo farta saa ugu tirtid oo musqusha la gashid. Laakiin yaa lagula isticmaalin, adiga gooni waa inaad u isticmaashaa. Waayo markaad afkii aad saa uga soo tirtid oo jirkaaga marisid, aan inaad ku celcelisid maahan. Meel yar ku dhibicso. Haddaad lagula isticmaalahayo, meel yar tiishow ama bac yar kusii shubo, musqusha markaad gelaysid la gal. Markaas kabacdi fartaada ku tir, aayar marmari meesha ku xanuunaysa, baabasiirka iyo waxa lamidka ah. Waxaan ku yidhi kuwad, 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 waad ogaa doontaa, isbeddel weyn ayaad ka dareemaysaa insha Allah bilkariim, ma garata? Weliba baabasiirku markuu dhiigahayo, dad buu dhiigahayaa. Saxarada markaad iska maayirtid oo biyo kulul oo cusbale ku dhaqdid oo aad nadiifidid oo aad ogaatid inaad nadiifisay, fartaada sidaa inta bac yar ugu shubatid ku tir, aayar sidaa u marmari, hoos u geli, isku day inaad hoos gelisid, ma garata? Walaalayaal, ha moogaanina, wallaahi baan ku dhaartay, aad iyo aad buu u fiican yahay. 2 maalmood gudaheed ayaad ogaanaysaa faa'iidadiisa. Kaas waa kaas aan shaa u sharaxay. Wax walba u roone, wax walba u roona la yiraahdo. Soo dalbo, ama haddaadan aadan iga soo gaarin oo aadan iga soo dalbo karin, waxaad samaysaa meelaha aad joogtid raadi wax aloe vera gada. Waxaa wanaagsan qof maaragtay member ka ah kambaniga inuu kuu dalbo. Kaas waa wax walba u roone, xagga iska dhig. Waxaa kuu soo haray aloe vera propolis cream. Creamkan waa sidii antibiotic camal, antibiotic laga baqahayo maa, laakiin alaabtan waxay ka samaysantahay sida ahaanba wax natural ah oo maaragtay badanaa waxaa ku jira dacarki. Hadda kanoo kale waxaa la yihahdaa geedka dacarka aan dhihi jirnay oo wadankeena ka bixi jiray ayaa u badan, aad baa loogu badshay. Daas waa wax walba ugu fiican yahay. Kan dacarkina waa ku jiraa, waxyaalo kalena waa lagu dardaray. Wuxuu u wanaagsan yahay haddii maaragtay sida tusaale afka asaga lama ogola in afka la geliyo. Kareenkan waa antibiotic, lama ogola afkaaga in la gelsho oo sanka la gelsho oo dhagaha la gelsho lama ogola. Kan waxaan ilaawa, sorry, haddii meel ku gubatoo kale mari, ama ilmuhu kaa gubtaan, waa kan wax walba u roone. Haddii ilmuhu ku gubtaan ama aad gacanta ka gubatid, jikada soo dhigo, saa jikada usoo dhigo. Haddaa meel ku gubatid, saa farta ugu tir, dhag ka gaarsii, marka saa u marsii. Waa kaa wax walba u roone, wax wada badan u fiican yahay cabeebka iyo wax lamida. Kan wuxuu u wanaagsan yahay jirkaaga meelo hoose hadday maaragta ku dilaacday, sida maaragta ii sheeg aan waa antibiotic camal, sida maaragtay ii sheeg aan gowracatada, bahasha aan dhahnoo kale, gowracatada, gowracato waxay gashaa faryarida, maaragta lugta faryaradeeda ayaa qofku hadduu socod badan yahay ama uu shaqo badan yahay, faryarida way iska miskiin, hoosay ku jirtaa, marka way dilaacdaa, aad bay u xanuun badanta markaad weysaysanaysid, ma fahante? Qofka shaqada badan ayaa maaragtay badanaa ku dhacdaa oo istaaga badan iyo sogoska aadan maaragtay iyo sogos wasaqa oon laska bixin iyo wax lamida.
Ma garata? Marka had iyo jeer halkaa waa in aada loo dhaqaa. Faryeerada laaban biyo kulul baad ku dhaqaysaa, waad qallajinaysaa, waad marinaysaa. 2 hamin ama 2 maalmood ama 3 maalmood markaad maraysid, gowracsatadii ma isku arkaysid gowractada, ma garata? Waxay kale u fiican tahay gacmaha. Waxaad u qaadan kartaa kareenka maaragta gacmaha ayaad marsan kartaa. Haddaad gacmaha marsatid oo gacmuhu ku qalqalalaan ama aad xasaasiye ka qabtid gacmaha korkooda, mulululuq ayaad ku siisanaysaa, ma garata? Marka gacmaha waa u fiican yahay, especially hameenkii markaad sii seexanaysid. Waxaad dhigataa meesha cadarada ku yaalaan oo cadarka iyo aad ismarmarinaysid dhigo. Markaad hameenkii sii seexanayso, sariirtada aad sii gelaysid, gacanta ku shubo. Waxaan ku iri gacanta korkeeda saa u marmarso, dhag seexo intaasoo saacadood. Markaad shaqadaada aadaysid marso, ma garata? Shaqada markaa kasoo baxdid marso. Boorsada ha kuugu jiro, meesha cadarkana mid saaro, meesha maaragtay boorsada shaqadana mid saaro, mid mid ku rido. Waxaan ku iri kaasuna sidaasuu u fiican yahay xasaasiyada gacmaha qalqalalan, meelaha dilaaca oo jirka qaybaha hoose. Kan xataa ruuxiisa waad mari kartaa, kan waad mari kartaa, laakiin kan antibiotic camal waay. Kan lugta dilaacdo, gowractada Soomaalidu ay tiraahdo, ayuu u fiican yahay, ma garata? Kan laakiin baabasiirow, maaragtay, qunahow, ciri dilaacayow, waxaan ku iri wax walba u roone ayaa la yihahdaa. Ilmaha haddii cabeeb kaaga dhaco, afka u marmari, mululululuq. Waxaan ku iri waad dareemi doontaa insha Allah. Iyo dabka iyo kan laakiin waa gowracasatada iyo gacmaha xasaasiyada, ma garata, ayaad kana marsanaysaa. Walaalayaal, labadaa kareen aad iyo aaday u wanaagsan yihiin, ka faa'iidaysta. Wallaahi baan ku dhaartay, waxaan ku yidhi faa'iidadooda waa la yaabaa. Haddaad London degan tahay, insha Allah bilkariim soo dalbo. Haddaad meel kale aad degan tahana, walaalaha nagu xiran waxaan ka codsanayaa meelaha kuugu dhow. Nairobi oo kale waa laga helaa, Muqdisho waa laga helaa. Ma aqaan haddee quality-ga Muqdisho, waxaan maqlahay iyo Hargeysa iyo meelahaas Carabaha laga keeno kuwa aan quality badnayn. Marka Ilaahay idankiisa dawaa idinkaasaa, khayr badan Allaha idin siiyo. Kusoo dhawaada channelkan, walaalayaal. Channelka waa channelkiinii. Waxaan idinka codsanayaa channelka subscribe-ka ii saara. Ilaahay khayr badan ha idin siiyo. Qofkiisa subscribe-ka ii saara, Ilaahay waxaan u weydiinhayaa Ilaahay inuu jannata firdows al aclaa in Ilaahay ugu bedelo, Ilaahay dembigiis, dembi waaridkiis inuu Ilaahay dhaafo, wuxuu ka walwalsan yahay in Ilaahay ka dulqaado, baahi inaan Ilaahay tusin, in Ilaahay u barakeeyo wuxuu haysto dad iyo dunyaba ayaan Ilaahay u weydiinhayaa. Marka walaalayaal, qofka subscribe-ka ii saara waan u ducayn. Alla maxaan u ducayn, uu iga farxiyaa markaan arka subscribe-kayga kor u kacay. Markaasaan u duceeyaa: Ilaahayo wuxuu ku farxasii qofkaas, Ilaah cadaabna ka ilaali, xaqa ku hanuuni. Marka walaalayaal, jazaaka Allahu khayr. Intaasaan rabay inaan ila qaybsado. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.